Daawada, caadada labaad waxay tahay ee loo baahan yahay haddii aad rabto sacaado inaad hesho inaad runtii ku dhaqanto, waa caado aada u muhiim ah. Caadadan waxa weeyaan waa in runtii aada u dulqaadataa naqdiga lagu naqdinayo iyo wax sheega wax lagaa sheegayo, waa inaad u dulqaadataa. Daawada, warwarka ugu badan maanta dadka waxaa ku haya, weliba dadka caanka ah ee bulshadu taqaano, waxaa aada warwar ugu haya in wax laga sheego. Murgada iyo walaaca inta badan waxaa ku keenaa in wax xun laga sheego. Waynu ognahay bini aadamku uu jecel yahay wanaag in laga sheego, qofna in xumaan laga sheego ma jecla. Laakiinse daawada, haddana waxaa jira, haddii aada u dulqaadan weydo naqdiga in wax lagaa sheego, waxaa imanaysaa arrintaasi inay kugu abuurto walaac. Walaacaasi hadduu kugu bato ood noqoto qof xasaasiya oo wax haddii wax laga sheegaba kacaya, nafsiyaadkiisu ay kacayaan oo murgoonaya, arrintaasi halis bay kuu keeni kartaa caafimaadkaaga, sacaadadina way kaa fogeynaysaa. Sidaa daradeed waxaa la idhaahdaa waa inuu qofka u dulqaataa wax ka sheega laga sheegayo. Runtii aada waxaa loo sheegaa qisada macruufka ah, nin dhalinyar ah ayaa oo runtii dalka Mareykanka u dhashay ayaa magaalada markuu soo galay ayuu shaqo bilaabay. Ninkaa magaciisa Robert baa la oran jiray. Shaqadii markuu Chicago ka bilaabay ayaa maxaa dhacay? Shaqooyin aada u hooseeyuu bilaabay oo meelo hoosu ka soo bilaabay. Meelo hoose isagoo ka soo bilaabay shaqooyinka oo mar wax iibka ka soo bilaabay, mar ka soo bilaabay run ahaantii inuu runtii waxyaalo badan oo dadku aanay dee qof rabo meel sare aanu qabanin ayuu soo qabtay. Ayaa waxaa dhacay 8 sano gudahood baa waxa uu ninkii ku noqday guddoomiyaha jaamacadda Chicago University. Markii jaamacadda loo magacaabay, waa wiilkii yaraaye markaasuu soo galay magaalada, 8 sano gudahood buu ku noqday guddoomiye jaamacadeed. Maxaa ku bilowday? Waxaa lagu bilaabay naqdigii ugu adkaa, criticismkii ugu adkaabaa la mariyay. Jaamacadaha dadkii ka shaqeynaya iyo dadkii iyo saxaafadiiba naqdi adag ku samaysay. Wax xun bay ka sheegeen, iyagoo dhaliil xun bay u soo jeediyeen, iyagoo dhaliilaya khibraddiisa, yaraantiisa, waxaasoo dhan iyagoo dhaliilaya. Maalintii xafladiisa la sameynayay xilka uu la wareegayay ayaa waxaa dhacay aabbihii oo runtii markaa ka soo qeyb galay ayaa aabbihii baa ninay saaxiib hayeen baa wuxuu ku yidhi: "Inaan kaaga yaraa maanta saxaafaddu sida u gashay wadiga arkaya, sida xunee loo dhaliilay aad ba ka waran?" Odayga baa wuxuu ugu jawaabay kelmad aada u qaaliya oo noqotay kelmad runtii taariikhda gasha. Kelmaddaasi maxay noqotay? Kolba qiimaha aada leedahay ayay dadku kuu dhaliilayaan. Qiimaha aada leedahay iyo dhaliisha lagu soo jeedinayaa way isleegyihiin. Markastood qiimo yeelato waa markastoo dhaliishu ay kugu badanayso. Daawada, markaa maxaa laga rabaa? Dhaliishan dadku ay ku dhaliilayaan inaanad runtii aanay kugu abuurin run ahaantii murgo iyo walaac aanay kugu abuurin. Sababtu waa maxay? Sababtu sidoodaba dadka baniaadanku dhaliishu way u dhasheen. Nabiyullaahi Moxamed oo khayru khalqillaahi ahaa ayaa Qoreysh ay dhaliilaysay, ay ku lahayn waa beenaale oo waa saaxir ay ku lahaayeen. Bal maxaad oran lahayd adiga iyo aniga oo ah dad inta badan qaladaadkoodu ay badan yihiin? Maxaad ka filaysaa dadku inay yidhaahdaan? Marka in lagu dhaliilo, in wax lagaa sheego, waa wax kownkan sideedaba ka jira weeyaan. Marka caadadan waxay ku leedahay waar dhaliisha waxba ha ka soo qaaday. Dhaliisha dawa labaa loo qaybinaya. Dhaliilaha qaar baa jira been ah oo qofku ku xaasidaayo oo xiqdi iyo xasad ku jira qofka uu ku dhaliilayo. Dhaliisha markay noocaa tahay lama tixgeliyaba, waxba lagama soo qaado. Haddaad isiraa wax ka soo qaado, raaraadi oo dabagal oo tira maxaa saa laygu dhaliilay, murgo iyo walaac ka bixi maysid. Dawada keliya leedahay waxay dhaliisha noocaasi inaad baabkeeda xidho, bale waa inaad xidhaa qoraalada la soo qoro ama kommentiyada laga bixiyo ee dhaliisha noocaasi xambaarsan, xaqdiga iyo xasadka xambaarsan ee xun. Markaad aragto xataa lama akhriyo. Akhrintaa aanad akhrin ayay dawa ku noqonaysa. Dhaliisha labaad waxa weeyaan waa dhaliil lagu dhaliilayo, laakiinse dhaliisha waad leedahay. Daawada, hadday dhaliisha taymada aada leedahay ha ka gabanin, aday ku saxaysa. Qofka ku dhaliilaya ha ku xaasido Ama isagoo xumaan ha uga jeedo, laakiinse kol hadday tahay dhaliil aada leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad sasaxdo, inaad ishagaajisaa lagaa rabaa, inaad runtii aad wanaageeda qaadato lagaa rabaa. Dawadeeda daawada waa taas weeyaan. Sidaa daradeed ba waxaa la yidhaahdaa nin runtii la oran jiray Howell, oo dee raggii khatarta ee Maraykan soo maday ka mid ahaa, weliba run ahaantii ahaa raggii caanka ku ahaa, raggii maalqabeenada ee ku caan baxay sida lacagta loo sameeyo, intaasoo sharikadoodna maamulo ka noqday, bale bankiyada qaar runtii maamulo ka noqday, ayaa waxaa la tilmaamaa mar su-aala la weydiiyey, halkaad ku gaadhay guushan, maxaad ku gaadhay la weydiiyey, waxa uu yidhi: dabeecad waxaan u lahaa maalin kastoo sabtiya galika dambaan fadhiisan jiray. Markaan fadhiisto waxaan isweydiin jiray, wiigaa socda, wiigaa aad soo dhaaftay, maxaa akhtaayaad samaysay, maxaa qaladaadaad gashay, maxaad waxqabad samaysay? Waan xisaabtami jiray buu yidhi. Xisaabtaa markaan xisaabtamo een ogaado qaladaadkan sameeyey iyo wixii kale aan sameeyeyba ayaan isa sixi jiray. Wuxuu yidhi arrintaa 2 sano ayaan waday. Arrintaasi waxay keentay buu yidhi guusha aan gaadhayba iyadaa lafdhabar u ah buu yidhi. Sababto markasta waxaan arkaya wiigba wiigga ka dambeeya, waxaan arkaya naftada inay sii saxayso, oy sii wanaagsanaanayso, oy ka fogaanayso qaladaadka ay gelaysay. Bale daawada, waxa aada loo sheegaa nin dhalinyar ah oo ka shaqayn jiray kambaniga soo saara saabuunta Maraykanka ayaa markii uu shaqaalaha ahaa ayuu wuxuu dabeecadu lahaa markuu suuqa uu iibinayo saabuunta iibinayo, salesman buu ahay, markuu iibinayo ayuu dadka markay diidaan iraan ka iibsan mayno, intuu qofka dib ugu noqdo ayuu wuxuu ku oran jiray: ii sheeg maxaa iga qaldan, ma qaab wanaagsan baanaan kuula hadal, ma qaabkan kula dhaqmayba aan wanaagsanayn, bal qaladkii aan galay ee aad iiga iibsan weyday bal ii sheeg, waxaan rabaa inaan runtii ka waantoobo oo waana ay noqotee. Markaa waxay keensatay inay dadkii soo dhoweeyaan, inuu nasaaix iyo talooyin badan dadkii ka helo, inuu isa saxo. Ninkii muxuu noqday aakhirkii? Kambaniga saabuunta ee Maraykan wuxuu noqday inuu maamulo ka noqdo. Bale waxaa la tilmaamaa inuu noqday waqtigaasi 14kii nin ee ugu macaashka badnaa xagga dhaqaalaha Maraykanka. Muxuu ku gaadhay? Wuxuu ku gaadhay naqdigii ay dadku naqdinayeen iyo dhaliishii ay usoo jeedinayeen ayuu ka faa'iidaystay. Dawda markaa maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa dhaliisha marka lagu jeedinayo, dhaliil way jiraysaa. Kol haddaad suuqa iskeentay adigu, waa inaad ogaataa haddaad suuqa isa soo dhigto, haddaad sawirkaaga Facebook soo dhigto, dhaliil waa ku imanaysaa. Haddii lagu comment gareeyo, xumaan lagaa sheego, adaa isu keenay. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa dhaliisha inaad dulqaadato. Dhaliisha haddaad ka soo qaado inaanay jirinba, dhaliisha ku saxaysana aad ka faa'iidaysato, waxaa imanaya in maskaxdaaduna ay degto, sacaadana aada hesho, si fiican aad u noolaato. Laakiinse dhaliisha haddaad la socsocoto oo tira maxaa lai dhaliilay, maxaa waxaa layga sheegay, naftaaduna ma degayso, raaxa ma dareemayso. Adigoo happy iyo reerkaaga la jooga, marka wax yar lagaa sheego waad kala kacaysaa. Keliya waxaad ku badbaadi kartaa adigoo go-aanka qaata, odhanaya dhaliil waxa la idhaahdo uma joojinayo. Hadday wanaag, haddii waxa laygu dhalay ay sax tahayna, waan ishagaajinaya.